Imaa inaad xabsi gashid wa imaa ganaax lacageed in lagu saaro. Maalinta dambe waxaad dhici karta inaad shaqo wanaagsan codsatid oo aad taqaanid oo aad yacni takhasuskaada shirkad oo kale, company oo kale. Sababtu waxa weeye, ayagu waxay qaateen asbaabtii maadiga ahayd, laakiin annagu waxaan ka tagnay asbaabtii maadiga ahayd, khiyaali baan ku noolnahay marka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha barakaysan oo kusoo dhawaada muuqaalka kan. Shan arrimood ha ku samayn America ama Maraykan haddaad joogtid. Dad badan way rajaynayaan inay dalkaasi tagaan, kadibna ay sharciyadiisa iyo shaqooyinkiisa helaan. Dad badan oo dhallinyaro ah, dad badan oo waaweyna way tamaninayaan, iyagoo haddana hadda uga rajo weyn waqtiyadii hore ama 3dii sano, 4tii sano ee lasoo dhaafay. Kadib markuu xanimay Trump, Ilaahayna hadda uu ka wareejiyey, mid xoogaa yaro furfuray uu soo baxay, kadibna dad badan uu galay hami ah America tolow goormaad istaagi doontaa dhexdeeda. Si kastoy noqotaba, noocaad ku tagtidba, haddii aad tagtid, waxaa jirta qawaaniin haddii aad ku xadgudubtid ay kuu dhammaatay ama aad noqonaysid qof ka laalaada nolosha dabadeeda. Idan noocyadaani ha ku dhaqmin shantaa intaad joogtid Maraykan. Haddaad Maraykan joogtid, Maraykan qofka joogo waa u muhiim muuqaalka kan, iyo qofka rajo kale inuu halkaa tago ama qof uu jecel yahayba uu ka joogo waa u muhiim. Like ha ka iloobin, share garee biidnillah. Macluumo muhiima oo weli cid idiin sheegtay aysan jirin ayaan idiin soo ogaado oo idiin hayaa. Waxaan ahay aniga fariin raadiyihiinna oo ku raadinaya tubta toosan, weliba toosh dheer soona qabanaya fariimaha noo muhiimka meesha ay ku jiraan, ama adduunyo faa'iido nooleh, ama aakhiro faa'iido nooleh, ama wadajirkoodaba faa'iido nooleh. Qodobka koowaadi waxa weeye, adoo Maraykan jooga, qof kaloo Maraykan kula jooga sumcaddiisa ha dilin, sumcaddiisa ha dilin. Inaad tiraahdid oo kale hebel ama heblaayow laaluushkay qaata ama laaluushku cunaa, qof noocaas iyo wixii lam inaad ku tilmaantid adoo Maraykan, qof Maraykan kula jooga, halis weeye. Lianna qofka uu ku dacweynayaa. Waxyaalahan sheegi doona wadamadeena ama in badanoo ka mid a wadamada muslimiinta iyo Afrika waa iska caadi, waxaan normal wey, gaar ahaan dalkeena. Laakiin halkaasi maya, halkaasi caqabad bay kugu noqonayaan. Marka inaad qof suurad xumaysid, sumcad dishid, adoon wax daliilah, wax caddayna haysan, waa khatar. Marka aad leedahay hebel ama hebla laaluushka cunta oo aad sheegtid, qofku wuxuu ku leeyahay maxkamaddu ku geynaya, wuxuu leeyahay ha soo caddaysto. Adiga ma haysid muuqaal aad ka duubtay xilliguu laaluushka qaadanaya ama xilligu arrintaad ku fadeexanaysa oo sameynayay. Maadan ogeyn, ma taqaanid goobta waxaan ku sameeyey si kaamirooyinkii wax duubay ee qarsoonaa looga arko. Ma ogid saacaddu waxaan sameeyey si kaamiradan dib loo celiyay waxay duubtay saacadda iyo maalinta iyo taariikhda lagu waxba ma haysid. Imaa inaad xabsi gashid wa imaa ganaax lacageed in lagu saaro. Waa macquula $3,000, $5,000, $10,000, $20,000, hadba waxaad samaysay iyo dakhligaadaa la fiirinaya. Hadhow marka qofka qaanuunka dacwada gala America meel baa loogu qorayaa, waa dhibic guduudan oo khatar ah oo buugga madow la geliyey, weligiina waa daba soconaysaa. Shaqooyin fiican hadduu heli lahaa, mansabyo fiican haddii uu heli lahaa, tana daba taalla, maalin unbaa la dacwey. War waa halis, waa dambiile, waa qof weyn baa lagu leeyahay, waa dhibaato. Marka adoo Soomaaliya ka tegey, dhaqankii halkaas iyo xisaab la-aantii halkaasii haysatay aad xagga la tagtay, oo qof citizen ah adoo haddana citizen aad sumcad dishid adoon waxba u hayn, khatar ayay mustaqbalkaada arrintaasi gelinaysa. Ha sumcad xumayn weeye macnaha. Arrinta labaad ee xigta waxa weeye, ha ku xadgudbin lahaansho shakhsiyadeed. Qof wuxuu si gooniya u leeyahay, guri, meel ganacsi, gaari, lahaanshaha shakhsiyadeed ayagana ha ku xadgudbin. Xadgudubku ma inaan gaariga burburiyaa, ma inaan dukaanka gubaa? Maya. Wax annaga basiid agteenna macruuf oo iska caadiya baynu ka hadlaynaa. Tusaale oo kale, gaarigaada baa qof soo saarta, idankaadu kusoo fulo, soo gal baa tiri gaariga, ama qofkan wuxuu ku yidhi soo gal gaarigayga, waa soo gashay, amarkiisa kusoo gashay, wuxuu ogolaada, sax.
Isla markii wuxuu ku yidhi, "Iga deg, iga deg," buu ku yidhi. Maxaa hadda aad soo saartee? Haddaad sii andha adeegtid, America qaanuunkooda waxa weye waa xadgudub aad ku xadgudbiso qofkan wuxuu khaaska u leeyahay. "Iga deg" markuu yidhi, waa inaad degtaa, amarka qaadata. Dacwo iyo qaanuun iyo maxkamadayn bay kugu noqonaysa. Tusaale kale, gurigiisu kuu idmay, waa soo gashay, waxbaa isku qabatay. Isla marka wuxuu yidhi, "Iga bax, iga bax, iga bax." Ha sii taagnaan, isla markiiba bax. Laanna America bolood kasta ama jid walba askar baa joogta. Kuwa guriga dhinaciisa gaarigii jooga booliska wuu yacanaya kale, waana qaanuun, waa qofka loo ciqaabaya arrintaas. Soomaalidana dhinac haddaynu fiirino, ilmaha waa dilnaa. Tusaale oo kale, ilmahaadii waa u dhaaratay, wuxuu kaaga cararay dariska, gurigiisu galay. Gurigii markuu daaraddii iyo xuduuddii dariskaas uu lahaa u galay, kama dabageli kartid. Waa inaa idan qofka gurigan leh ka haysataa oo tiraahdaa, "Ma soo geli karaa?" U fiirso, hadduu xataa ku soo gal ku dhaho, markuu ku yiraahdo, daqiiqadu ku yiraahda ka bax, waa inaad ka baxdaa. Haddii laakiin aad is indhatirtid oo aad sii adkaatid, waxay ka dhigan tahay in aad milkiyadda qofkaani ku xadgudubtay. Idan waa dembi, waana mamnuuc America dhexdeeda. Bimacnaa meel kasta in aad gashid lama ogola ilaa saaxibkeed inuu kuu idmo mooyaane. Ganacsigoo kale, dukaan baaba ganacsi usoo gashay, ninkii maamulaha saa kuu firiyey, sabab jirta wuxuu ku yidhi, "Iga bax dukaankay, ka bax, ka bax, waxba kaa iibin mariyo." Soomaali waxay, "Naga tag, annagaaba waxaan soo raadsanay, lacag baama kula soo doonana." Uu sii murmaa. Maya, waa inaad ka baxda. Haddaad sii indha adeegtid, waxaa la wacaa aaggan ciidanka ka dhow ama guriga gadaashii, wadadaas ama wadadaa kale kuwa jooga, ama dhag hal maraa lagu xiraa. Lama ogola. Marka waa inaad qofka u ixtiraamtaa milkiyadan uu leeyahay uga baxda. Soomaalidu way soo booqanayaan, waxaa laga yaabaa mid inuu karahaysto booqashadanba, "Iga baxa gurigay." Ay ku adkaystaan masana inay sii joogaan, waa dembi qaanuunka America. Qodobka xiga waxa weeye, intaad America joogto weliga qofna ha u hanjabi. "Wallaahi waan ku xirayaa, wallaahi waan ku dilaya, wallaahi saasaan kugu samaynaya, wallaahi ilkahan kaa ridaya, afarta fool baad qaadanay." Weligaa qofna ha handadi, hanjabaadna ha u jeedin, lianna taa waxay ka dhalanaysaa in aad sumcadaada fasaadinaysid. Tusaale oo kale, waxaasi waa kaa dhacay. Qofka waxaa laga yaabaa inuu sawirto arrintaas, inuu duubto, waa la geynaa, waa lagu soo qabanaa. Rubamaa laga yaabaa arrin si fudud u tiri inay xabsi sanado ah ama arrin aan kaa foqinoo buugga lagu geliyo gudaba joog noqoto inay kuu sababto. Haddaa hadhow toobad keentid, Ilaahay u toobad keento, waxaa ka hartid oo bimacnaa hanjabaad iyo waxaa ka qof caadi oo dabiici iyo nabadgelyo iyo noloshiisa caadiga iska wata, haddaad xataa hadhow noqotid, arrintaa kaa daba hari mayso. Maalinta dambe waxaad dhici karta inaad shaqo wanaagsan codsatid oo aad taqaanid oo aad yacni takhasuskaada, shirkad oo kale, company oo kale. Kadibna kambanigaas wuxuu sameynayaa baaritaan adiga sumcadaada: qofkan xabsi ma soo galay hadda kahor, dembi ma galay, waa lagu soo baaraa. Mase halkan waxaa kuugu qoran hadda kahor qof buu u hanjabay, intaasaa la ganaaxay ama intaasaa la xiray, shaqo ku siin maya. Weligaas saasaad xayraan u ahaanaysaa America dhexdeed, sumcaddeedaa fasaada. Marka adigu marka noqo qofka gabada, qaanuunku markaas aduu ku helinaya. Laakiin haddaad hanjabaad samaysid, xitaa qofkan dal kale ha ku noolaado, hanjabaadda u siinaya dal kale wuu kusoo dacweyn karaa. Lama ogola wax. Laakiin dalalkeena ama dalalka muslimiinta ama waddankeennaba arrimahaas waa iska caadi, dhib ma laha. Qodobka kale xiga waxa weeye ka ganacsiga jirka ama jinsiga galmada. Gobollo dhifa mooyaane America waa mamnuuc dumarku inay jirkooda ka ganacsadaan, waa mamnuuc gobollo dhifa mooyaane. Ilaa gobollada inta badan qaar baanba isku qaanuun ahayn. Meel ama gobol wax laga ogol yahay baan gobol kale laga ogolay America dhexdeeda. Laakiin waxaa kulmiyey Amerikadaasaad kulmisay. Marka ka ganacsiga jinsiga lama ogola. Tusaale kale, adiga inaad rag iyo dumar isku ballamaysid, saas lacag uga qaadatid, waa dembi weyn. Ka hadli mayno labadan intay isbarteen, saaxiibo noqdeen, isjeclaadeen oo gurigooda isla tagayaano baashaalayaan, waxaas ayagu ma qushayso. Laakiin waxaa laga hadlayaa ka ganacsiga jinsiga, lama ogola. Anoo haddana ka xun, wadamada muslimiinta qaar ka mida waa sharciyan, qaanuun bay leeyihiin, bay ilaalinayaan, canshuur bay bixinayaan dumarka. Afrika sidoo kale wadamo ka mid ah jirka dumarka jirkooda ka ganacsan, laakiin America waa mamnuuc inta badan gobolada. Waa macquul wadamada kale Yurub qaar inay arrintaasi ka jirto, sida Holland iyo waxaas iyo lamidka, inay Yacni arrintaas sharciya ay jidayn. Xorriyaddooda waxay ku qaydan tahay labadan qof raalli ma iskaga yihiin, labadan qof saaxiib baar ha ku kulmeen, adinkoo gabadha iyadoo raalli ka ah ama wiilka asagoo wuxuu dhan meeshay degan yihiin qolka, waxaasi waa wax saaxiibnimo iyo ayagu u yaqaanaa xorriyad, waxaa ma faragashadaan. Laakiin in taa lacag lagu kala qaato, lagu kala gudbiyo lacag, agtooda waa dembi. Haddaad geshidna waa kugu dhamaatay, ahay dembiilo wad weligaana buundadaas xuni kaa fuqi mayso. Waxaa isweydiin kartaa wadamadan galbeedka, gaar ahaan America madax u tahay ugu horeyso, limaadaa horumarkaas weyn ay u gaareen, xitaa tiknolojiyadan adeegsanayno ay u keeneen? Sabab ayagoo haddana gaala ah, anoo muslimana qaxootiga iga dhigay, oo bal sharciyadoodii iyo qaanuunkoodii, bimacnaa baasaboorkoodii iyo wadankoodii aan jeclaysanaya. Sababtu waxa weeye, ayagu waxay qaateen asbaabtii maadiga ahayd, laakiin annagu waxaan ka tagnay asbaabtii maadiga ahayd, khiyaali baan ku noolnahay. Marka waxaana kala duway, ayagu sababihii adduunyay qaateen, adduunyo horumarkii lagu gaari lahaa sababihii keeni lahaa bay qaateenoo ay yacni ixtiraameen, ama annaga maanan ixtiraamin. Saa darteed waxa aad aragteen baynu dhaxalnay, taasaa keenaysa marka inaynu kala duwno, wabitaali diintii baana si saxa uga turjumin. Ayaguba dee Ilaahay subxaana watacaala ku kufray, laakiin cadaalad meelay ka jirto, nooc ay darajada kasta lahaata ha lahaatee, Ilaahay waa taageeraya, walow dowladdaas ama boqortooyadaasi mid aan muslima aysan ahaan. Laakiin haddii dulmi iyo xadgudub ay dowladdan ku kacayso iyo jawr, hadday xataa muslimo tahay, Ilaahay xididada u saaraya. Waa sunnatullaahi, sunnada Ilaahay koonkan ka socota wey, lamana bedelayo. Fariin yar oo gaaban oo muhiima: Rabbigaa ka cabso meel kastoo aad joogtid, cadowgaadu waa kugu wareerayaa. Noocaa tahay ayuu fahmi waayayaa cadowgaadu haddaad Rabbigaa ka cabsatid. Naftaada ixtiraam, dariskaada ixtiraam, nooc kastuu yahay, xataa hadduusan muslim ahayn. Akhlaaqdaada wanaagsan ku dhexgal, ku saamee, markaa dhammaan dadku waa ku ixtiraamaya, dhammaan agtooda waa lagaa jeclaanaya. Waxay isweydiinaysaa qodobka shanaadi waa kee? Qodobka shanaadi waxa weeye adiga muuqaalkan like inaad saartid. Haddaad America joogtid, like inaad saaratid oo aadan ka ceshan waa mamnuuc, inaad like ka ceshan weeye. Aad baa u mahadsantihiin, Allaha idan xafido. Subscribe-na tiraahdid, hahay, siina share garaysid, aadan la noqon waa dembi, waa iska kaftani. Walaalaha barakaysan waa ogahay ayagoo waxaa loo dirinba ayay horey ka fuliyaan. Waa filayaa fariintaasi inay idin soo gaartay, fahamteen, waxaana idiin tari doonta. Dhaqamo waxaa jira qaanuunku isu diidin, laakiin ay shacabka Amerikaanku dhaqmaano marka aad tagtay la rabo inaad ilaalisid. Tusaale oo kale, ballan ilaalinta. Ballanta waqtigii la qabtay waa inaad ku timaada. Dee waxay fulinaya uga waa islaamka iyo diinta iyo akhlaaqda wanaagsan. Ballanta waqtigeeda waa inay ku timaada. Ayagu diin ahaan waxa u fahmin u samayn mayaan. Hadduu qofku ballantii kasoo dibdhaco, way ka shakinayaan, qof wax soo qorsheynaya miya, ma dembiila iyo wixii la midka. Dhaqamo badan bay leeyihiinoo ka caada ahaana, laakiin kuwaani qaanuunkay khuseeyaan. Ganaax lacageed baa ku fuulaya ama xabsi baad gelaysaa, taasoo hadhow keenaysa inaadan dalkaasi wax horumar oo weyna ka samayn. Saa darteed Soomaalida inta badan dalkaasi horumar kama sameeyaan. Waa afar iyo saddex iyo shan iyo qofka horumar sare gaaray, xitaa siyaasadda ka gaaray, lianna inta badan balay ka shaqeeyaan. Soomaaliya oo qabyaalad laysku haysto, ururo diimeed isku haystaan, bay wax u ururinayaan, bay wax u samaynayaan, far baa soo gelaysa, hadhow khalaas masaajidka waa la xiraa, hadhow qofka lasoo tarxiraa, ama asaga wuxuu noqonaa qof wadankana ku nool aan ka bixi karin, shaqana wanaagsan oo karaamo leh aan helay. Caruurtii waxay ka noqonayaan daraagis iyo gaangis iyo wixii la midka, ummadii baa daashay. Ha qodobo insha Allahu tacaala waxaan rajayn doonaa oo arrimaha ku tacalluqana inaan idiin soo bandhigno si aad uga faa'iidaysataan oo wax walba aqoon iyo garaad iyo aragti aad ku samaysaan. Muuqaalo arrimaha ku saabsan insha Allahu tacaala. Haddaad muuqaalkan like tiraadaan oo sii share garaysaan insha Allahu tacaala, arrimo muhiima oo muhiima xitaa haddaadan America joogin inaad ka ogaatay ay tahay maalin un xataa qof yani halkaa kasoo jeedo, walow qaraabadaada ha ahaadee, aada la kulantid, si markaasi aad u noqotid si qof Maraykan kula noolaaba oo kale. Markaas dee waxaad kula dhaqmaysaa yani dhaqankii u yaqaanay. Ilaahay haydan xafido meel kastoo joogtaanba, America ha noqoto, Australia ha noqoto, Canada ha noqoto, Yurub ha noqoto, Africa ha noqoto, Soomaaliya ha noqoto, Carab ha noqoto, bari dhexe iyo bariga fog iyo midka dhexaba. Ilaahay meel kastoo joogtaan baa idinku xafido, nabadgelyo iyo deganaashana ha idinku siiyo, ubadkiinana ha idin barakeeyo. Horey u socdo, baaraka Allahu fiikum.